Iyo roseeti yar aa marsid, hadda igu marsan yahay oo kale, waa naanaash un le, waa mogtahay, waa dumarnimadii.
Ma hadda adi kaaga Hadda adi kan hadda kaaga xataa wax yara ku jiro hadda meenasaga xataa waa qortay, daabaki waa qortay.
Maya.
Dumarnimadii aa xoogaa soo muujiyey.
Maya, waa dabiici waay waxay.
Maya, dumarnimadii aa xoogaa soo muujiyey. Marka ragga isnaanaashka marka waxaa ka mid ah garka inay xiiraan ee simaan oo kale, skincare way marsan karaan ragga, ma fahmaysaa ya?
Aad iyo aad.
Geedka furuuryaha la marsanaa inay marsadaan.
Dada xasaasiya ku qabo maano.
Inay furuuryaha marsadaan, mid xasaasiya aan lahaynaa jiro. Yacni waxyaabo badan, daawo madoobeys in la mariyo, ilkaha in lasoo dhaqo oo dantiistaha loo tago oo lala socdo ya. Qofka inuu basic iska soo dhisaa muhiim ah, ma fahmaysaa cakooda?
Aad iyo aad.
Cidiyaha oo xoqdo.
Ma dee Dadka iyaga dhan isku wada mid maaha dee dheemana ku darsan.
Cidiyaha inuu xoqdo ninka oo jarto muhiim waaye. Dharkiisna nadiif ahaada oo isku maajigreeyo. Basic ka mid tahay.
Hal hal mid Hal mid dheemane, laakiin isku wada mid ma ka dhiganaa?
Ma fahante?
Isku wada mid ma ka dhiganaa gabdhaha iyo raggaba isku wada mid ma ka dhiganaa?
Maya, hadda adiga hadalka waa iiga waxeeni, waa kana hadda waxaa dhahday nimanka ma samayn karaan isnaanaash. Idinka adi markaa kuu sheega marka isnaanaash waxaa dhowsaa isku mid maa marka adiga saalim u soconaynaa saas ma iska wareegayna maantan.
Ee kaa ee kaa kaa ka hadlaa meega Maya. Maya. Ma iska dawareegi, waa soo noqonaya dhexda imaanaan dhegeysi, laakiin hadda waxaa ku dhahay markii taas make up ka hadlayna mogtaan haddaan slash kale kan ma ka hadlayn oo la siira tiro keenayo wax ka hadlaynin.
Difaaca gashay abo misla hadli karaan adiga marka difaaca ku jirta already. Misla hadli karno.
May difaac ma ku jiri, may difaac ma ku jiri.
Tanaaqush ma samayn karnaa aniga adiga hadda waa kana dhibaato waaye.
Waa samey waa Maaha, waa samey karnaa, laakiin as dhegeysan isku dahe ana taa ka hadlaya isku mid maahan.
Dhibaato waaye because
Ani waxaa ka hadlaya
waxaan ku dhahay dhalinyarad, waxaan ku dhahay nin 60 jir ah wuxuu dhahayaa 35 sanaan jiraa, fiiriya.
Waa ogahay, waa ii sheegtay.
toban iyo shan Sano waa laqday.
Sax.
Ama 20 sanaa laqaysaa, too much waaye.
Haye.
Mana isoo naanaashin sida hooyada kugu soo dhashay waaye.
Waa gartay.
Ilkii waa kaa daatay, maxay ahaatay, ciradii intay kasoo jeedaa, bidaartii haba sheeginba, adiga dhan waa bahdilan tahay.
Sax.
Haddii adiga maanta asaas ahaan lahayd oo 60 jir aad tahay ama 50 jir aad tahay, 35 jir jeego makuu diidanin, laakiin nin dhisan ha ii imaadaani.
Hadda ana camal 32 jira maano.
Isnaanaashkiya marka waxaa ka dhigaysaa, waxaa dhahday makeup aa noo soo sheekadii meel kalaa geysay. Marka waxaa geysay make overaa geysay, make over waxa la dhahaa jiro iyo make up waxa la dhahaa jiro.
Yani make over iyo Make up ma ku kala aqaanaa marka waayahay?
Hay wareese, dadka soo ogow horta, information soo ogow waaye.
Marka adaad waxa soo ogaata maad ii sheegaysaa mise waxaa wada hadlayna ii sheegaysaa?
Informationka aan kuu sheegaayo waa information jiro waaye, make up iyo make over.
Dhaymane anaa Qabanayo laqayn boy, midaan kuu sheegayaa, ragga wuu isnaashnaashaa hadduu bidaar leeyahay, meel lagu sameeyaa jirta.
Waa ogahay.
Ilkaha waa habaysan kariyaa, kareen buu marsan
Ogahay.
Haa, shaati qurxoon soo gasho.
kariyaa.
Waa ogahay.
Shaar qurxoon buu gashan karaa, haa.
Jaakad qurxoon soo gasho.
Dhan walba macnaa wuu iska dhisi karaa
Waa ogahay waxaas.
Make up fiiri foundation
asigoo oo da ah oo iska dhigayaa qof yar iska dhigi karaa.
Haye.
Foundation waxaa jira nimanka marsadaa, mogta horta nimanka oo wariyaasha iyo nimanka oo fanaaniinta, ma ogtahay in lasoo naanaasho indhaha hoostiis waxaa loo soo marinaya foundation yar oo kareem yaraa jiro las marsado.
Kareene.
Aniga waa ii marsan yahay hadda, waa kaas foundation yaraa indhaha hoostiis la marsa, indhaha hoostiis way madoobaana mugdo.
Ani waxaan ku weydiinaa ani ani ani
Naashnaashkuu ka mid yahay marka.
Haa.
waxaan ku dhoway laakiin bifahmayso maano.
Indha kuuloo marsan karaa, yacni bahalada furuuryahoo marsan karaa oo yacni liisha kaga dhigaysa furuuryaha.
Alla dheemane haddaa fahmi leedo canaan haddaa fahmi leedo canaan laheeda.
Waxyaabo badanaa jiro. Hee.
Aniga waxaan ku dhahay su-aasha koowaad taas adi dhinac kale noo jiiday, waa noo sharaxday, waa kaa qaaday, iskuma diidanaa ku dhahay. Adi waxaa u haystaa waa iga soo horjeedaa dhoweyso.
Haye.
Horta dhegeyso, qofka muhiimadda waxaa sheegaysa ani waxaa dhan waa wada fahmay, waxaasoo dhan waa wada fahmay waxaa ka hadlaysa, laakiin iyo mawduuca ka hadla anina fahantay ahayd.
Haye.
Ani markaa ku dhahay aniga idinka isku mid niyo gabdhaha waxaa waaye waa sheer naasnaasaan.
Cabdalla ka
Markaa ku dhahay ani naasnaaska waxaa ka wada make up.
Maya, naanaashka makeup kaliile ma aha, no, no.
Naasnaaskan
No.
Hadda dhegeysa dee, waa ogahay hadda waa ii sharaxda maano, laakiin aniga kaasaa ka waday.
Haa, waa ku sharaxay.
Aniga fiiri, ila wax lasku qaranayo waasha waa la wada arkay oo la sameynaya waa la arkay. So daad waxaa ka waday make upkaas oo suniyaha lagu soo qarinayo, lalaabka lagu soo qarinayo, jeexjeex lagu soo qarinayo, waa la arkay. Marka aniga kaasaan ka wada maahane dee hadda saan hadda aad tahay qofka ujeedaa mogtahay I know dhow qofka marka arkaysid make upka labay kale tahay hadda, laakiin misdhiis ada hadda waa lagu soo xaday misdhiis hadda laga yaabaa xoogaa inaan kusoo xaday. Marka waa laga yaabaa inaad soo marsatay make up isku soo qurxinaysid.
Fiiri, lifeka markay fadhido, lifeka markay fadhido laguma soo xadin markay, laakiin sawir ahaan ay tahay waxbay kusoo xadi kartaa, laakiin lifeka hadda sida wejigay hooyadeed ku dhashay waa wax ma ka bedelna oogoo yar Macnaha bootar bootar waa iska marsan kartaa.
Maxaa fiirina? Guri maala jiro. Maxamed. Haye. Haye Maxamed, hal midaan ku weydiinaa, make up meel amaa ku furan mase kusoo shaqey jirtay?
Adiga makeup Focuska dhan makeupkaa saarta.
Ya.
Hadda topicen waxaa ka dhigtay makeup, ma fiicna saas.
Maya dee horta ani waa bedelaa horta.
Mogtahay Topic ma laga jeediyo qofka ma jeclaan qof topic iga jeediyo, mogtahay.
Topic waa Adi maya, kaaga maa wadana mise kayga? Macnaa kaaga lama wadana.
That's not good. Laakiin aniga ay u mashquulin hadda adi, okay, topican ka hadlaynay ha jeedinin topiga.
Hay maya waa Hay waaye, waa sii wadaa macnaa topic warka meesha sii wada waa dhaafaaye.
Ma fiicna waxaas, ma fiicna waxaas, waxaas jooji adiga, ma fiicna waxaas. Wixii laga hadlaya ka hadal, haddaadan awoodin iska deg walaal, caadi waay.
Maya, maha waa awoodaa maahana weliba xataa inaa ku kala dhegdheg waa awoodaa, laakiinse waxaa fiican in la is dhegeysto. Adi waxaa rabtaa marka topiga
Maxaa keenay aan ku dhahay daad in la weyniyo makeup hebelow ah, ada ma soo marsatay? Adiga booter maa soo marsatay? Wiilkii haddana aa tagtay yaa badanaa adduunkaneeti.
Eedaada la weynana Eedaada la keena, heedaada la keena, meesha laga keena guri kulliyaa la ogaado la falanqeeyo.
Ee daadan maxaa sababay aan ku dhahay, maxaa sababay inaad
Sababta waa la falaqeynaa maano, sababta waa la falaqeynaa maano, waa la kala dhigdhigaa waxsoo ku imaaday, laakiin sabab saar saar ku imaaday maana waa dhamaatay.
Gabadhan
Maxaa sheekada maxay ahayd marka? Ilaa sababta waa inaa ku imaada helaa mawduuc.
Dayman dabeecaddeeda ma ka siisay?
Waa ka saa maahana, wiil waa dhameeyey, waxay masuul kartaa baraalkay aad haas maxaa galoosaa.
Wallahi inaan dabeecaddeeda ka siin.
Bismillah.
Adi dabeecaddeeda waxaa waaye macnaha
Hobseed aadi ahayn iska gelaysaa.
Too much, too much waaye, too much waaye.
Ma galooy, ma galooy. Ma galooy, ma galooy, ma galooy, adaa galooy sababseed adaa galooy suldaane ma galooy.
Too much waaye hobsadkiisa wiilkan too much waaye.
Maya. Maya.
Ma galooy, adaa galooy sababseed baraalka Maxamed, laakiin wax la weydiinaya.
Weligay Weligay Dayman hobseedka ma gelin.
Sababta maxay tahay oo nimanka ay u inkirayaan da'da?
Maasha Allah, waa fiicanta dadaalaysaa. Sababta ay dumarka daada u kiraayaan maxay tahay?
Maya, nimanka inaagahaba isku jiraan.
Dee ha kala saar dee maanta
Maadaama adiga maadaama adi nin aad tahay, maadaama adi nin aad tahay, ninkii aad tahay, mogtahay, adiga ma dareema ani ninka.
ha oo ninkaas ka wareysan Ani ninkaas ka wareysana, dumarkan adana kaa wareysana, dee ogolaaw marka.
Haa, adiga marka ii bilowhay, adaa ku weydiiye hadda.
Se adaa kugu bilaaba, hadda waa kugu anaa igu soo celinaysa wixii hadda igu soo celisay adiga.
Waa afan kuula yaa qasoco yaa akhay, fuck you, aabbaha iyo meeshaa ka imaad iyo khabaadkaa ma naqaana, nacas uu nacas ka dhalay, nacas baa tahay, nacas dhalay, uf.
Hadal ma yaqaan, hadal ma yaqaan.
Waxaana adduunyada jooga ka waran, khas caleeg, waxaana idin ceebay idinka rago, waxaana idin ceebay idinka, waxaana idin ceebay qashinkan.
Waa ognahay. Seel yeelaya si yeelay ma lahane Daymanay.
Khash caleeg. Uf my wallahi bila, I'm so sorry wallahi. Nin weyn waay ka waran, codkiisaa ka dareemayaa wallahi, nin weyn waay ka waran. 60 jirkii asaan u hadlaya, marka 20 jirka xaguu joogaa? Maxaa ku samaynaa marka? Intee keena 20 jirka Soomaaliyeed? Waa khalaas.
Wallaahi Dadkan aqoonta ma ku yar waa garan laanahay ee dii jaamacado adduunka loo kala diraayo ma ogi dalka laga safaynayo laanno ayagoo dhanba
Ma fahmo waxaan ka hadlaya, ma fahmo weybe. Makeup makeup Water makeup waa isu qornaysin aba adiga maxaa kuu marsanaa?
Waa ku dareensanahay.
Maxaa has nacas nacas dhale war yaa na wallahi hooyadaa waa kugu khasaartay, uf caleyk allah, maxay hooyooyin khasaareen nolosha, uf.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaal.
Seetiin walaal?
Waa fiicanna, alxamdulilah, ilaah mahadi.
Xaaladiina ka warrama.
Xaaladan iska dhaaf, adiga maxaa usoo kortay inta? Maxaa usoo kortay ad inta?
Hmm?
Maxaa usoo kortay?
Maxaa usoo kortaa?
Haa.
Maxaa ma dhib baa jira haddaa soo koro?
Iska deg walaal.
Wax qaldan maa ku dhacay?
Naga tag.
Xataa wuxuu u socda hataa ma yaqaan. Wallaahi billahi
War bilaayo waa iska soo qabsanaya, waa la qabsadaa, daaqadaa la qabsadaa, unay maqlaan, waa iska soo qabsanayaan. Waa kana haye, topic lama socdaan, maxaa laga hadlayaa ma dhahaayo. Xaaladiina ka waran, see tihiin? Xaaladiina ka waran, maxaa isku dhacaayo? Jawiga ka waran, xataa xas. Acuudu billahi min ashaytaan, wallahi waa yaabna. Dadka dhegeysa, dadkaaga waswaraa, naga tag. Maxaa lagu dhegeysanaa? Wax meey sidee qolfaa tahay, oday qolfaa tahay, naga tag, naga aamus, ordo orod, qolo kale aad niyo. Hay kana Africa oo jooga asagana.
Rabbiga Daymanay.
Shimbira waxaas yeeyara markaa maqashiin, Africa oo joogaa qofkan. Hay. Waa kaas.
Dadkan ma maraysa dad fahmaayo.
Duurka cidladaa Sariirta u taalaa. Waa kaas, maqal, dhegeyso, waa kaas.
Roob rooba doo shimbirihii meelaha banaanku jiifaa.
Duurka cidladoo ku dhex fadhiya. Haa.
Ah.
Teleefon qof kasta iska haystaa, meel kasta is soo qabsanaa. Waa kana hadda Deeqo.
Dadka
Teleefon qof kasta teleefkana dhibtilada keenay, kii herbaadiye ahaay, kii geelka raacay, kii ariga raacay, kii lo'da hoosteeda fadhiyey, kii cooska meel kasu wax kasta saana u haysta, teleefon kusoo hodanaya, live ku jirta waa soo qabsanaa. Waa kana Isku sheeka ma tihiin, isku maskax ma tihiin, isku ra'yi ma tihiin, isku sanad ma tihiin, ma lahan, wax ma lahan. Yacni wuu iska soo qabsana, haye, seetaan fiicanta, asalaamu calaykum, ah, haye, maxaa isku sheegaynaa?
Horta dadkan waxaa waa jaahilnimada intay ku badatay, haddana midda labaad ay yihiin ma yaqaanaan ixtiraam. Qofkan wuu kaa weyn yahay, qofkan waa kaa yar yahay, qofka ka weyn ay facaysanayaan, inay la tartamaanay rabaan. Isku maskaxna ma adi hadda maskaxdaadii ayaga maskaxdooda maba iskeenayaan. Marka ii sheeg, adi aqoon daridaa ka geynayso waxyaabaha ka hadlaysa, ayagana meel kale ay u baxayaan, waxyaabo kale ka bedelan bay ka hadlaan. Marka ii sheeg, adi ma la iskeeni karo. Dhowr maraan arkay hata koo intuu meel soo qabsaday wuxuu yidhi meeshan meel shukaan, macnaha guurdoon miya?
Haa.
Oo meel guurdoon ah.
Geedka maskaxda geedkuu ka galay, mogtahay, maskaxdooda geedkuu ka galay, maskaxdooda geedkuu galay, maskax kale dhan mahaya. Allahu akbar.
Gabdhihii qurxoonaa
Maskax kale mahayaan.
Ma hayaan.
Maskaxda geedkuu ka galay macal wadaadadii.
Gabdhihii qurxoonaa dhan dibadday ka aadeen.
Macal wadaadada xataa geedkuu ka galay.
Gabdhihii qurxoonaa dhan.
Wallaahi bilaahi.
Waa la yaabin, waa la yaabinay dhaymanay.
Mario Götze isoo qabo. Mario Götze. Okay, who are you, Mario Götze? Why oo u haysataa magacaaga oo Talyaani uu yahay? Reer Africa aggressivo waaye kulligood. Ma aragtay horta aggressivo?
Wallaahi.
Macnaha qasanku ka saaraya, ogtaano maxaa dhacay meesha, maxaa lagu hayay?
Adduunya waxaa
Dee isu soo qabsada, dee maxaa dhacay ay ku dhahay, ma fahanta? Mario Götze, questo è nome italiano. Mario Götze, ma fahante?
Wallahi dadkan waa laisku dhiban yahay. Dadkan intay moobeeladan yimaadeen bilaayay rogeen, saa sheegtay waa.
Ah, mobilka smartphone-ka waxaa waaya shirqeel lama imaanin smartphone-ka, maaragtay?
Laakiin Waa la yaaban yahay.
Wacdaro Wacdaro. Ah, masal guura caashaqe anisi maxaa dhahdeen?
Awal laptopkaana Awal laptopka la geli jiray oo macnaha meelaha ma aqoon jirin reer baadiyaasha, laakiin hadda baalkan mobeelkaana dhibka keenay adi. Wallaahi hodanay in aabe.
Masal guura caashaqe ani sahal ma igu helay. Intuu soortiga jaraa sanadaas ma igu xiray, may saaray heegada.
Maasha Allah.
Sanceeya mawlow sakamaygu weyn yahay suxulada hamay dhigay.
Maasha Allah.
Durudurudurudurudum. Ta-ta-ta-ta-ta-tan-taran.
Fanaanaad ku fiican tahay, maasha Allah, codkaagii. Ma isku dayday marka inaa hoogo yar aa samaysid scholarship of fanaannima?
May, ma galaa hadda.
Waxaa isku dayay wax soo caanbixi laheede.
Samaahan ayaa le waa run, maxaa run eh? Maxaa run eh?
Hodanay, abaayoy, abaayoy, insha Allah, insha Allah waa soo baxayaa insha Allah haddii aan dhiman. Meeshii markaa dhinaca Yurub aan kasoo istaago maalintan kusoo waala isoo qabo bes.
Haye, diyaar waa.
Haddii Ilaahay yiraahdo war dhamaaday. Intaas Intaas la iga war dhamaaday.
Diyaar waa. Caashaqu ma Caashaqa ma baran weliya, mana beeninaaye. Ah, ku bogaynayo.
Hiisuhu ma ba'ay dhadhadharantan haa ka bixin aduu bogan, ha ka bixin aduu bogan, ma boqore inaniba makusii balamiya dhadharan dhan dharan ma boqore hadraawiba pamparan tarararan taran. Ah, ah, tararararararara. Daran, dararan. Ya.
Maasha Allah, Hodanay, afka cod macaan Ilaahay waa ku dhibay. Haddaa fanaan noqon lahayd waaba ii sheeg aday markaa xafladda dhigi aad dhigaysid waaba laisku dagaali lahaa wallaahi.
Igu kale.
Yaa.
Hadalii daboola dadkaan ka qarin jiray wadani itirishee diirka aan ka qaadee, diirka aan ka qaadee, ma u tahay diyaar mise waa bandaya haydilo jacaylkii.
Diyaar baa loo yahay ha ku dilin. Yaa Hodanay.
Waqaan daruure day waa dhowaadkii caashaqan daruure intuu degay intuu degay wadnaha, intuu degay wadnaha kala rogaana waayo unukaa durkanaadi wanan kula dirjaaga ee diirka aan ka qaadahe, diirka aan ka qaadahe, ma u tahay diyaar mise waa bandaya haydilo jacaylkii ah.
Maasha Allah, maasha Allah, cod iyo waxaa isku darsatay jecel ku dilmaaye.
Soo dhawow, thank you abo, soo dhawow ogaaska miya?
Ah walaa, aad baan ku salaamay walaasha adiga walaalkayga ku jira Muumin.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow, maxaa haysaa caawa?
Waa fiicanahay, adigoo dee durmaano tumanayaan soo galay marka waxaa daadihinaysay.
Soo ma ahan.
Hay dila jacaylku yahay mise waa iska daaya adoo maraya.
Hay dilo jacaylka mise waa iska daaya wallahi.
Waxaa igu soo dhacday weligeeda dunyada waqtigaa qof saacido qofna waayaha xidha labadaas waxaan ahay.
Waqtiga fiirhee, soo bilow hee.
Heeska may way igu soo dhacday meel dhaxay ka qabsaday.
Waqtigu weligeed adduunyada waqtigaani saacida nawaayaha xidha.
Ya.
Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo waa nin iyo waagii.
Wow.
Aniguna wasiisiga waxa lowlahaya igu wacan waxyeelada wiishbay la sara kacay.
Kacay.
Maasha Allah.
Caashiqu wadaad male mana lowgaguma haro waan waana kaba tege waxbahay dabiibina wadka aan is aragne.
Ana yaa Ciise heestaasay igu soo dhacday.
Wallahi afkeeda caano caano lagu qabay.
Ya.
Cod bay haysaa, cod baad haysaa.
Waxbahay dabiibina wadka aan is aragne.
Cashaqu wadaad male.
Cashaqu wadaad male wanalowna kuma haro waan waana kaba tege waxbahay dabiibina Wadka aan is aragnay.
Allah, seetiin xaaladaha ka shekeeya.
Warka isii, maxaa haysaa?
Wallahi walaashay qaali, waa ku fiican.
Alxamdulilah. Fiicantii.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, joogu
Fiican Sakariya, soo dhawow.
Heestaasoo muddo dheer igu dambaysa codka markaa heestiisa kusoo xasuusto.
Haye.
Marka waxaan ku leeyahay walaashay, garabkaaga Allah ku barakeeyo, adiga iyo asxaabta inta saaran iyo inta hoos fadhidaba soo dhawaada. Inanta hala furo gareeyo, hala share gareeyo, comments laga qoro. Soo dhawaada asxaabta, minaku minankeeni waayo Inkastoo caawa igu horeyso, igu ka horeyso, laakiin waxaan leeyahay soo dhawaaya.
7 sano. Toddoba jeceel Alla ayaala, toddoba jecel maa soo marta? Ani xisaab maba lahaa ma jeceelada aan soo maray, balaaya ku aragtida. Hadda laakiin waa iska dayay, khalaas. Zakariya, adiga buuqa ku jirtaa yaa? Warniyo iska deg, Afrikadaada iska joog walaalo, buuq badnidaa. 15 sano noo dhafay, 15 ku sano na dhaafay, soo maahan?
5 sano.
Anigoo 14, afar, adigu 15, 16 meelahaasaan jiray.
Jaceylka ugu horeeyaa?
Jacaylka ugu horreeyey.
Haye.
Maasha Allah, jacayl kale ma arag.
Ni waa Xasuusataa nimanka waxay jeclaadaa miyaa? Niyo nimanka ina wax jeclaada umalaynayne.
Maxaan 15 sanaba guri leeyahaybe.
Yaa?
Waa jacaylka ugu horreeyay, 15 sanaba guri leeyahaybe.
15 sanaa guur leeyahayaa?
Baan guri leeyahay, jacaylkayga ugu horreeya ku guulaystay.
Wallaahi maasha Allah tabaarak, shan iyo shantii sano u dambeeyey.
Wallah. Haa Wallahi wallah.
Haye, maasha Allah, noogu sheekee bal xoogaa.
Dee jacaylku waa sidaad sheegtay, jacaylku waa wax qofku, anigu kolley waxaan isleeyahay qof kasta wuxuusan ilaawin jacaylka ugu horreeyey, muhiimaddu waa kaa.
Sax, haye.
Inkastoo dee qalbigu isku mid ahaynoo dadka bini'aadamka isku mid ahaynoo, haddii jacaylku qof ugu horreeyay
Odayaa baa meel u socdaaya.
Haddii qofkii ugu horreeyay jeclaatay, misena aad qof kala barato, qofkaasi kaa maydhay, jacayl baa lagu maydhaa baa layidhi, laakiin anigu Laakiin anigu waxaan aaminsanahay jacaylku waa qofkii ugu horreeyey yaraantaadii, macnihii dareenkaaga iyo cishqi jacayl iyo aad sheeko ku bilowday.
Haye. Waa been. Waxaas waa been, waa been. Isku mid maahan, isku mid maahan.
Warqad baan intaan qoro ba waxaan gelin jiray habeenkii, gidaar baan gelin jiray.
Haye.
Markaasay subaxii gabadha markay iskuulka aad warqadda la sii bixi jirtay.
Haye.
Markaas iyana warqadda meesha ii gelin.
Taasaa lagu sheekeysan jiray dheh.
Haa.
Haye.
Isku soo duuduub, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee maantana heerkan marana waad aragtaa. Maanta aabbaan ahay, maasha Allah, shan caruura haysta, xaaskiisa ugu horreysay qaba, Afrika kusoo guursaday, alxamdulilah.
Haye.
Waqtigu saaciiday qurbaha inay isla yimaadaan, maasha Allah, nolol farxad leh, bashbash iyo barwaaqa ku nool.
Yurub waa isla joogteen miya?
Haa, waa soo tahriibay kadib, anigu hal waa soo tahriibay kadib, gabadheeda waan u dacwooday iyadoo ii haysa wiil iyo gabadh.
Nimanka oo ka aaminsan qalad waxaas oo dhahaya markaan keena aniga naagtu way kibraysaayo, ilmihii way fasahaadaya, maxaa ka leedahay?
Ana walaal, waxaas waa been. Horta wax walba Ilaahay walaal waa qadar.
Soo maahan. Marsii waa ma dhihi kartaa?
Wax walba waa qadarta Ilaahay, laakiin gabadh shalay adigu Afrika joogay oo afarta dhinac uu kaa yaacayo, haadad kaa yaacayaan, xaaladdu adag dee Afrika meel kastaynu joogno xaaladda waa ka warhaynaa.
Waa marsii ma dhihi kartaa arrintaas?
Haa, dee waa ku wada sheekada Sheekada ha iga soo dhexgelin, aan kuu duceeyey, khayr Allah ku siiya.
Ma marsii waaye? Haye, ku soco.
Gabadh shalay Afrika kuugu dulqaadatay xaaladihii aynu ka Afrika ka war aynu ka macnihii maanta cidina la iskaga sheekeynin, ubad kuugu dhashay oo maanta waqtigu kuu saaciiday aad halkan keentay, xaq waxaad u leedahay in gabadha meel walba dahab lagaga jabiyo, xajka la geeyo, hooyadeeda xajka la geeyo. Waa gabadhaad u qaaliya oo weliba dee gabdhaha markaan annagu kasoo tahriibno in badan baanu ka maqnayn. Xaaskayga waxaan ka maqnaa 7 sanaan ka maqnaa.
Sax.
Toddobadaas sanaan ka maqnaa waa biilayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyaday macaana garab bay igu siisay, waxay igu tiri: "Carruurtaadii gabadhaada haddaad ilowdid, Allaha ku ilaawo." Kelmadaasna meelaan ku qoro waayey. Intaa macnihii waxaan aan la dadaalay in badanna bilaa sharci baan ahaa oo sharcigaa lay diiday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii dambe adigu waa ku guulaystay.
Sax.
Ilaahay waa ii fududeeyey. 7 sano gabadha i sugaysay, adduunka marka la qaybiyo dee macnihii iguma fadhido miisaanka adduunka haddaan qaybiyo iyo iyada.
Inkasta ubadka iyada marka halka iska dhigo, iyada keliya adduunka haddaan qiimeeyo, adduunka way iga qiimo badanta. 7 sano gabadh ku sugaysa. Waan mar haddaan doonaan biil badirayno, xaaladuhu igu adkaayaan, bilaa sharci ahaa, oo intaa waxba isoo weydiin, oo aan oran is oran ninkii waa guursaday, waan isoo masayrin, waan oran ninkii xaaladu, misna maalintii waqtigu isaaciday aan isku dayay inaan ka dhigo haldoorkii dumarka ka dhigo. Iyana way samirtay, laakiin waajibaadkeeda baan na mariyey.
Maxaa u samaysay marka?
Dee waxaan u sameeyey 7dii sano ii samrisay, ee macnihii xaaladuhu adduunka iskaga kay adkaa, inaan markii waqtigu isaaciday, sharci helay, shaqo fiican helay, inaan u dacwoodo, inaan macnihii lacag fara badan ku keeno, inaan macnihii noloshayeedii aanu dib u midowno, aroos cusub aan dhiganno, nolol farxad leh aan dhiganno. Dee abaalkeedii keliya waxaan ku gudabay intay sugaysaana inaan u dacwoodo, aan halka keenan, macnihii noloshaydaan wada midowno, ubadkii ay haysana Rab Ilaahay caafimaad iyada iyo Ilaahay igu keeno. Taa qudheedu waa abaal.
Ee kaas wax adiga gooni gooni a ugu samaysay maahan. Kaas idinku waa wada samaysateen. Haddaa keentayna xaaskaagii waa u baahan tahay, soo maaha?
Maya.
Ada xataa interesa kugu jira wax iyada gooni u siismay.
Xaaskaygu macnihii
Anigu waxaan filaana dhehaysid gaari brown new ahaan aan farta ka saaray iyo gurigaan u gadayaan sugaaye, maxay tahayna waa keenay keliya maajisaarkeeda ah.
May waxaas waa iska may waxaas May, waxaas waa iska birifaad, waxaas waa iska birifaad, moogtahay.
Halo. Halo. Waxaas private aniga hadda uma jeedna, mogtahay wixii dhacay una beentaada inay tahay, inay runtaada tahay xataa mogniin, mogtahay inaad waa keenay, waa siiyey haddaa dhahda, laakiin wax gooni ah iyada siiyey ama dahabaan siiyaan sugaaya, mogtahay aniga. Laakiin aad markaa dhahdid waa keenay, waa u dacwooday, dee haddaa keentid, dee waajibkaaga ahayd inaad keentid xaaskaaga, inaad keentid oo isku meel aa ku wada noolaataan, dee waajibay kugu tahay, soo maha? Waxaa u guursa waa intaase. Wax kasta iyada u samaysa maa jira adaa calaa kulli xaal.
Maya. Haa, waxa iga san u sameeya way jiraan.
Kaas privacy laga dhigaa miya?
Maxaa jira? Maxaa de waxaas walaal, waxaas waa iska birfaad.
Wallaahi bilaa nin Soomaaliya, nin Soomaaliya.
Macnihii waa iska bir Waa iska birfaad oo wax kastay ku qanacsan tahay waan u sameeyey. Waxaan u maleynayaa caawa qalbigeeda wax ku jiro oo dhibaya inuusan jirin.
Allahu akbar, haya, sax.
Wakaa wakaa.
Sax.
Marka waxaan leeyahay hablaha halala dadaalo. Wax badan baynu guud maranay inagu, macnihii aynu guud maranay. Marka waxaan leeyahay hablaha lala dadaalo meel kasta joogaan, weliba hablaha hooyooyinka ee ubadka dhalay, ee Ilaahay waqtiga kuugu daray, ee Ilaahay kaa siiyey nimcada kaa siiyey. Mar walba garabkaaga.
Haa, siiba ayaga taan eda ilmo ku dhalin waxba iskuma liidin miya? Micnaheeda taasaa u fahmay xoogaa.
May, taana xaq baa kaa may taana xaq baa kaa saaran, laakiin adduunka
Siiba waxaa dhahda kuwa ilmaha haayaa dhahday, siiba kuwa ilmaha haayaa dhahday. Marka waxaan dareemayaa xoogaa naagta markay ilmo ku dhalay inaa xoogaa kala fogtihiin aad dareemaysin miya?
may hadalka ha iga
Saas miya?
May, hadalka ha iga boobin. Hadal ma waxaa la caanaa la wadaagaya, hadal lama wadaago.
Ma dareensanaya ninka Soomaali dhan waa dirsay, mogtahay idinka maskaxdiina, hadalkiina, saa u fikiraysiin, waxaa soo wadid, waxaas dhan waa ogaay aniga, noo dhibka jiro.
Ma
That's my problem. Yeah.
May de horta hadalka inaynu hadalka wadaagno, inaynu hadalka wadaagno, aad martida ixtiraamto oo hadalka la wadaago waa meesheeda.
I wish inaan saas ahaan lahayn. Waa ogahay. Maya, marti ma ixtiraam aniga. Iska dega walaal, aniga waxba haya amrin saaxiib. This is aniga meeshaan iskale, qof i amri karta mala. Ane aadaan madax adkahay, sorry, madaxayga wuu adag yahaa. Waxa waaye ninka Soomaaliga haddaadan ilmahu dhalin wuxuu ku arkaa nothing, nothing. Gabadhan ilmaha kuu dhashay, laba naag haddaa qabtid oo gabadhan ilmaha kuu dhashay iyo taa ilma kuu dhalin waa same, waa isku xuquuq waaye, soo mogid taas? Laakiin ma samaysaan idinka, no. Tan ilmaha dhashaa wax siisaan, tan ilmaha dhashaa wax xeetaan, tan ilmaha dhashay, tan ilmaha dhashay, ma fahante? Tan kale waxaa u aragtaan saaxiib nila nool oo guri ah iskula nooshiin camalaa u aragtaan, soo mogid? Saas waay, anaa ogtaas. Hadalkiisaa ka dhadhansanaya hadda. Wuxuu dhahay xaasaska hala waxeeyo.